Shil gaadhi oo ka dhacay degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa Allaha u naxariistay waxaa ku geeriyooday saddex qof, shan kalena way ku dhaamaaween. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dhaawacyada lasoo gaarsiiyey iyo dadka shilka ku geeriyooday. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ku geeriyooday saddex ruux, hal inan oo yar iyo laba dumara. Waxaa ku dhaawacmay shan qof oo kale. Runtii dadkaa dhintay waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo eeladoodii iyo qaraabadoodii, iyagana Ilahay u naxariiso. Dadka dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Runtii waxaan mahad celinayaa shaqaalaha caafimaadka oo si mugle uga howlgalay hawshaas xalay toole, heeganka cusbitaalka oo si wacan uga shaqeeyey sidii dadka maaragtay loogu shaqeyn lahaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dhalinyarta hadda adayar le waxa weyaan garaadkooda aan ku filayn ee waddadii si dhab yar inta u maraan baabuurtii waxa weeyaan kaxaysanaya, maalin kasta shil dee waxa weeyaan wax laga qaban karayay uu dhacayo oo dad lagu waaye la jecel yahay. Arrintaasi waa arrin u baahan in si degdega wax looga qabto, laamaha amnigu ay maaragtay tallaabo degdeg ka qaadaan. Dadkaa dhintaa Allah u naxariiso, dadkaa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxay arrimahaas u baahan yihiin in si maaragtay dhow wax looga qabto.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.